Runtii waa nasiib darro kulankaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay sugayeen iyo dadka jecel samaha dadka Soomaaliyeed in uu qoraalka noocaas oo soo baxo. Waxaase la yaab leh, maanta oo dhan waan shiraynay, dhowr maalmood oo horena waan shiraynay, waxaase caddaatay in qoraalka iyo videoga ay dowladda sii daysay uu ahaa wax hore u diyaarsanaa. Marka waxaa cad dowladdu inaysan rabin looga wada hadlayo sidii dalka doorasho loo wada dhan yahay loo qaban lahaa. Marka nasiib darradaas inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan weeye. Wasiirka maanta hadlay dabcan wuxuu nala joogay maanta, dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay ma aha, oo dee dadkao dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu marxabaabiyay ahayd, mas-uuliyaddeedana cidda hawshaas qabatay ayaa qaadi doonta haddii Ilahay.
Muxuu ahaa, madaxweyne, waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad ka wada hadlayseen ee dowladda ay u aragtay in aan laga gudbi karin oo keentay inay ku dhawaaqaan in kulankaasi uu fashilmo?
Muddadii hadda dhowrka beri ahayd oo wadahadalladu ay socdeen, waxaa ugu muhiimsanaa oo laga hadlayay sidii shir loo dhan yahay loo qaban lahaa oo dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho loo dhan yahay. Waxaa laysku khilaafsanaa ajendaha shirka iyo hanaanka shirka u soconayo siduu noqonayo. Waxaa nasiib darro ah in wadahadalkii oo socda uu kusoo gabagaboobay in madaxdii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu diiday ajendayaashii loo arkayey in ay suuragal ku tahay inay qabsoonto doorasho lagu kalsoonaan karo oo dadka oo dhanna u siman oo ka qayb geli karaan. Arrinta ajendaha ayaa laysku mari waayey, maalmihii horena saasay ahayd, laakiin markaan soo kala tegayna waxaan kusoo kala tagnay bal inaan wakti kala qaadano oo dib loo fakero ama latashi ciddii u baahan, weliba isagu uu codsaday inuu latashi soo samaynayo. Markaan xaafadihii nimid oo aan filayna inuu latashi aadayo oo wadahadalladu sii socon doonaanna, waxaan aragnay statementi iyo hadal diyaarsanaa oo horey laga sii daayay. Marka annagu tuhunkaas waa qabnay, laakiin in dadka Soomaaliyeed ay maanta sidaas u ogaadaan waxay runtii u baahnayd in la wada ogaado. Marka mas-uuliyadda wixii maanta meeshaas ka dhacay madaxweynaha cidna lama wadaagto.
Waxaa ka dhawaajisay in aad rabtaan in kulanku noqdo kulan loo dhan yahay. Ma waxaad ula jeedaa kulanku waxay ahayd inay kasoo qayb galaan midowda musharaxiinta xubno ka mid ah, sida xogo hoosena aanu ku helayno in la ballaariyo gogasha in aad rabteen ayaa la sheegaya? Marka ma kaasaa kan laysku mari waaye?
Runtii annaga waxaan soo jeedinay furitaanka shirka ama summitka maalinta la furayo inay kasoo qayb galaan beesha caalamka, ururada bulshada, madaxda dowladda, maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxdii hore ee Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore. Kulankaas uu noqdo kulan khudbado iyo tabashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyneyaashii hore oo tabasho badan qabay iyo musharaxiinta iyagoo matalaya inay soo jeedin sameeyaan, beesha caalamkuna ay soo jeedin samayso. Laakiin maalinta labaad uu noqdo kulan xiran oo ku kooban dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo keliya, kadibna ay ka hadlaan ajendayaasha shirka. Ajendayaasha shirka ee lasoo jeediyey waxaa ka mid ah, dabcan shirka wuxuu ku salaysan yahay sidii doorasho loo qaban lahaa. Saldhigga doorashadana waxa uu ah heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar la gaaray, isaga ayaa gundhig u ah. Waxaa kaloo jiray documenti ay kasoo shaqeeyeen dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka ah oo 16-kii February iyo 15-kii lagu qabtay Baydhabo, oo isagana ah documenti qadiyadihii iyo ama arrimihii taagnaa ee kasoo jeediyeen xalal. Waxaa kaloo meesha yaalay 8-dii February, mar haddii xilkii xilhayntii madaxweynuhu ay dhammaatay, iyadana in laga hadlo marxaladan kala guurka ah doorashadu siday ku dhacayso iyo awoodaha dowladdu sida ay doonaan. Kadibna iyadoo jawigu degan yahay, dadku isku calool fuyow yahay, doorasho raalli laga wada yahay la aado, qof walba la yaqaana roolkiisa ama maarata mas-uuliyaadkiisa ay kala qaybsan yihiin, yaa mas-uuliyadda amniga leh, yaa mas-uuliyadda howlfudeynta leh, dowladuhu xubnaha ka maxay yeelan doonaan. Inkastoo habraacyadii hore ay wax ku dhignaayeen, laakiin maadaama xilligii madaxda xilka haysa ay dhammaatay in la helo waa muhim. Arrimahaas ahayd arrimaha taagan, laakiin maba laysla gaarin in ajendihii laysku afkarto. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey lagama hadli karo 8-dii February wixii ka dambeeyey, lagama hadli karo amniga dalka anaa madax ka ah, lagama hadli karo doorashada iyo say u soconayso anaa sidaan rabo u qabanaya. Haddaan waxaas laga hadlayn shirka doorashada looga hadlayo wuxuu yahay annagu waa garan weynay, laakiin haddana waxaan noo furnaa albaab wada hadal iyo isqancin iyo in la turxaan bixiyo aragti kala duwanaanta. Hadday u baahan tahay la tashi sharcina sharciga loo noqdo, hadday u baahan tahay la tashi siyaasadna siyaasadaha loo noqdo, haddii ay u baahan tahay cid kale oo na kala qancisana in fursad loo helo. Laakiin in albaabka lasoo xiro macnaheedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed rajadoodii lasoo laabay, ulajeedooyin kaloo guracanna laga leeyahay.
Mudan, waxaa jirta in beesha caalamka ay dadaal badan gelisay in kulankani uu noqdo mid miro dhal ah oo waxa shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo ah doorasho heshiis lagu yahay ay kasoo baxdo. Sidee beesha caalamka u aragtaa in kulankii ay intaas sii waday uu guuldaraystay? Mase is aragteen kadib markii warkaasi uu soo baxay?
Wallahi weli lama aanan kulmin beesha caalamka, laakiin intaan la kulmin intaan oo dhan way ogaayeen, intaan oo dhan way ogaayeen waxyaabaha laysku hayo way ogaayeen, borsi habka maarata shirku u furmi lahaa way ay ka warqabeen, waxa looga hadlayo way ogaayeen. Hadde kolley iyadaa garwadeenka ahayd oo soo qaban qaabisay inuu shirkan dhaco si ajendaha aan uga heshiino, kadibna ay waxa ay la socoto. Dabcan annagu mararka qaarkood waxaan ka codsannay in ay ka noqoto garantoor, laakiin waxay codsadeen inay iyagu markhaantiyaalka noqdaan, witness. Si kastaba ha ahaatee annagu waxaan rabnay wax aanan mugdi ku jirin oo miiska dushiisa yaalla. Madaxweynahana waxaa lagu kari waayey wax lala og yahay in ay noqdaan. Marka waxa aan lala ogeyn sababta u doonaya waxa weeye markii aan ka soo tagno annagu iyo joogno oo noolo magaaladii la joogno inuu been naga sheego ay yidhaahdaan iyagaa wax diiday, oo runtii wixii lagu sifayn jiray Allah u naxariista dhagabadan oo shabaab ku sifayn jiray inuu nagu sifeeyo dhaho jid iyo jihadiid weeye. Hadde macnahaasi kolley waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed, iyagaana markhaanti ka noqon doona meesha dalka iyo dadku uu u wado. Dadkuna waa u wada jeedaa, shacabka Soomaaliyeedna mas-uuliyadoodu waa ay yaqaanaan iyo madaxdooduba. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee caanadaatay dabadaa la qabtaayo dalkan inuusan meel xun aadin.
Mudane madaxweyne, muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka ah waa uu dhammaaday iyadoo aan wax xale laga gaarin nidaamka doorashada. Dadka Soomaaliyeed walwal badan ayay qabaan in madaxdoodu ay go-aan gaari waayaan, doorasho lagu heshiin waayo, dalkuna meel aan wanaagsanayn uu ku laabto. Maxaa rajo ah oo dadka ku dhagaysanaya aada u haysaa?
Wallaahi madaxweynaha xilkiisu dhammaaday kursigii waa ku dhegan yahay oo in lagala hadlo ma rabiyo, laakiin annaga xalka waxaan u aragnaa wadahadal in lagu dayo, in loo caqli celiyo, in sharciga la xasuusiyo, in dalka inuu sharci ku yimid loo sheego, sharcigana uu ilaaliyo. Intaasaa anigu u arkaa, waayo waddo kaleeto oo dadka Soomaaliyeed maanta u furan ma leh. Waddo xoog uma furna, waddo qalalaas uma furna, waddo nabadgelyo darro uma furna, maxaa yeele dalkeedu waa dal jilicsan. Waddada u furan waxa weeye in lala hadlo, loo caqli celiyo, cid kastoo uu wax ka maqlayana ay wakti ku bixiso. Marka waan rajaynaynaa in ay caqliga wanaagsan iyo maskaxdu ay soo noqoto oo dalka taladiisa dadku ay usoo noqoto. Intaa waa rajaan ka qabnaa.
Dhinacayna wax tanaasula ma sameynaysa si loo gaaro in doorasho loo dhan yahay loo aado?
Annagu tanaasulka bil halkaaba u fadhinaa, diyaar baan unahay tanaasul. Waxa laysku hayana waxa weye wax shaksiyadeena ku xiran oo aan ka tanaasulayno hadda aan sheegnaba ma garanayno. Waxa aan rabnaa uun war wax credible ah oo ummadda Soomaaliyeed hadhow u noqoto xujo saxa oo qaanuuni ah oo dalkan dhismaayo waddadii uu ku dhismi lahaa aan isla afgarano wey waxa laga hadlayo, oo sharciga uu noqdo waxa dhexda u yaala dadka. Maxaa yeele ummad walba meel degan shuruucdaa hogaamisa, shuruucduna waad og tahayoo dee compromise male, shuruucda in la fuliyay leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa wixii sharcigu qabo, haddii annagu aan sharciga ku khaldannahayna in noola sheego la yidhaahdo idinka waa halkaas ay u khaldan tihiin, haddii madaxweynuhu iyo cidda la talinaysana sharciga khaldan tahayna in loo sheego. Intaas uunbaa muhiima.
Mudan madaxweyne, marka madaxda maamulada kale ee dalka marka la fiiriyo, hadda madaxweynihii ama dowladda federaalka dhinaceedii ayaa ku dhawaaqday in kulankaasi wax natiijo ah laga gaari waayo. Madaxdiina kale ee maamul gobolada shanta ah Ma kulmi kartaan oo xal ma keeni kartaan?
Waa kulmeynaa, waana kulmi doonaa. Madaxweynaha ruuxadiisa inaan la kulanno diyaar baan unahay. Anaga maanta markaan kasoo tegayno wuxuu yidhi aan isu soo noqono. Cid walba oo danta maslaxadda ku jirta Soomaaliya inaan la kulanno annaga shardi kuma xirno, waa la fadhiisanaynaa miiska, laakiin waxaan rabnaa in la wada hadlo oo waxaa sharcigu yahay laga doodo, laakiin inaan wada kulanno oo is aragno shardi kuma xirna cid walbana.